Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay fasalkii labaad ee alfaslu thaani fi niyati fi xaali tacallum.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay fasalkii labaad ee alfaslu thaani fi niyati fi xaali tacallum. Xadiidka inama alacmaalu binniyaat ayaynu ka hadlaynay. Marka xadiidun saxiixun can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Kam min camalin yutasawar ama yatasawar waa hadal uu sheekhu leeyahay oo kacaya, laakiin mushkiladda dhacday waxa weeye qalad madbacadaha ka dhacay ayaa wuxuu u dhacay xadiidkaa hore alacmaalu binniyaat xadiidun saxiixun in la yidhaahdo, haddana wa can rasuulillaahi oo ka min camalin na markaa la geliyo qowsaynkii markaa dhexdooda la geliyo oo laga dhigo xadiid kale oo nebigu sala allahu alay slam uu leeyahay. Baadhid fara badan fara badan markaa inuu xadiid hadalkan yahay ayaan ku sameeyey. Aimo culimo fara badan oo yacni culimmada xadiidka aqoonta u leh ama yacni shabakaadkan hadda wax laga baadho ayaan u diray, waa la soo waayey. Show xadiidba ma aha, xadiidka lagu baadhaya xadiidba ma aha. Markaa asligiis waxa weeye xadiidkaa hore waa xadiidun saxiixun can rasuulillahi wowdan ku jiro, halkaasuu hadalkaasi ku go'ay. Hadalkana waa hadal kacayo oo sheekhu uu leeyahay. Qaladkaa madbacadaha ka dhacay ayaa markaa dhibtaana keenay, waana dhibaatooyinka ay leeyihiin madbacadahan iminka wax daabacaya. Sidaa daraaddeed waa taan idin lahaa yacni sanad walba Sacuudiga waxaan kaga bal dabcad wanaagsan inuu markaa ilaa markii dambe dabcadii ugu fiicnaayee nusakhii lagu xaqiijiyey aan helay, yacni maan ka joogo ugu yaraan 10 nuskhadood ama wax ka badan ayaan isu keenay nuskhadaha sidaa u xaqiijinaya inuu hadalku sidaa kala ahaa, markii dambena seen la yidhi. Marka waa hadal kacayo hadalkani imaamku uu leeyahaye maaha xadiis nebiga. Marka waxaanu yidhi sheekhaale isagoo niyada ahmiyadda ay leedahay niyadu inooga warramaya, kam min camalin badanaa camal yacni acmaasha ka midoo qofku uu qabanayo yatasawar, yacni yasiiru daasu ama yutasawarna waa la odhan karaa, lagu suuraysan ama yacnii suuro iyo qaab yeelanaya bisuurati acmaali dunya, acmaashii adduunye suuradeedii oo kale ayuu yeelanayaa, dee waxba hawaabka iyo abaalmarinta aan laga heli jirin. Wa yasiiru bixusni niya, laakiin niyada wanaaggeedu min acmaali alaakhirati ku noqonaya. Masalan qofkii waxbuu cunayaa, se uma aragtid markaa inuu dee iska camal caadi oo adduunya iska cuniddii caadiga ahayd, waxbuu cabbayaa, wuu hurdaayo halkaasuu khurinayaa, waa suuro camal adduunyo, waa iska cunid iyo cabbid iyo seexasho iyo iska weeye. Laakiin niyada wanaagsan ee qofkaasi uu cunayo ee u cabbayo ee u seexanayo ayaa camal aakhiro ka dhigaya oo ajri kaga helayaa. Leanna wuxuu cunayaa ee wuxuu cabbayaa Ilaahay daacadiisa, yacnii jihaadka iyo diinta aad ugu xoogaysatid. Wuxuu maalintii u qayluushanayaa u seexanayaa niyaddiisu tahay caawa si fiican aad u cibaadaysatidoo yacnii aad tahajud fiican samaysid. Hurdadiisa iyo khuuradiisa ayaa markaa camal aakhira u noqonayso abaalmarin uu ku helayaa. Taasi waa mid. Wa kam min camalin badana camal in badanoo acmaasha ka mid oo yatasawar isku suurayn Oo noqonaya suuro mid ama yutasawar lagu suray bisuurati acmaali alaakhira, acmaashii aakhiro suuradeeda ayuu isku suuraynaya u leeyihi. Uma yasiiru wuxuu noqonayaa min acmaali dunyaa, acmaasha adduunyadu ka mid noqonaya bisuu'i niyati, niyo xumaan daraaddeed. Dee halkaasuu taagan yahayoo tiir baad mooddaa, waa cibaadaysanayaayo istus buu uga jeedaa. Camal aakhiraa la moodaa, haddana waa camal adduunya. Wax alla yaaliya wax aakhire u yaallaa ma jira. Inta ammaanaha iyo warninkaasi intuu taagnaado unbaa la leeyahay. Wax alla wax kaloo uga dambeeya waa intaasaad u jeeddo, intiina waa tii adduunyada lagu yidhi baa maalinta qiimaha ayuu Ilaahay ku odhanaya. Dee waa qof gaadaalaya, cilmiga raadinayee, yacni niyada xun leh ee niyada wanaagsanay imaka inoo iman doonta aan lahayn. Uma yasiiru min acmaali dunya bisuu'i niya. Wayanbagii waxa habboon buu yidhi haddaba an yanwiya almutacallimu, qofkan mutacalimkii inuu niyeeyo bitalabi alcilmi, cilmiga doonidiisa inuu niyeeyo ridaa Allahi tacaala, ilaahay raalli ahaanshihiisa, wa daara alaakhirati, iyo daarta aakhiro, wa isaalata aljahli, iyo jahli inuu ka saaro can nafsihi, nafdiisa, wa can saa'iri aljuhaali, iyo dadka juhasha ee kale, wa ixyaa'a diini, diinta noolaynteeda, wa ibqaa alislaami, iyo islaamka inuu baaqi noqdo, mid jiro noqdo oo jooga. Fa inna baqaa'a alislaami bilcilmi, cilmi ayuu ahaaday. Walaa yasixu, ma ansaxayo azuhdu iyo waljahlu, walaa yasixu zuhdu waltaqwa maca aljahli, jahli la jirkeed yacni ma ansaxayaan. Waxau leeyahay sheekhu, niyadii haddaba habboonayd ee looga baahnaa qofka daalibulcilmiga ah ayuu halkan inoogu sheeg. Wuxuuhi wayanbagii wax habboon an yanwiya almutacalim, qofka mutacalimka wax baranaya daalibulcilmiga, bitalabi alcilmi, cilmiga doonidiisa waa inuu la niyeeyaa ridaa Allaahi tacaala, inuu ku gaadho Ilaahay raalli ahaanshiisa, wuxuu Ilaahay kaga raalli noqdo, wa daara alaakhirati, iyo daarta aakhiro inuu naarna kaga badbaado, jannana uu ku galo, wa isaalata aljahli can nafsihi, inuu nafdiisa jahli iyo aqoon la'aan kaga saaro, wa can saa'iri aljuhaali, iyo juhaasha kale ee soo hadheen isaga ahayn ama juhaasha dhammaantood inuu ka saaro, dee cilmiga u baranaya ayagana inuu sii baro, wa ixyaa'a diini, iyo diinta noolaynteeda waa inuu markaa la niyeeyaa, wa ibqaa alislaam, iyo islaamka baaqi yeelidiisa, iyo inuu islaamkii mid baaqi ah oo nolosha ku dhex jira oo shaqaynaya inuu noqdo. Fa inna ibqaa'a alislaam, islaamka baaqiyeelkiisu ama baqaa'a alislaam sidaasaa weliba ka wanaagsane, bilcilmi bay ahaatay, cilmi buu ku noolaanayaa. Haddii cilmi iyo aqoon la waayo, dee iyo dad yaqaano haddii la waayo, dee waxa weeyaan jahli baa ummaddii isugu wada baxaysaa, islaamkiina dee magacuunbaa ka soo hadhaya. Sidii xadiidka nebiga sala allahu alay slam uu sheegay, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, yacni Ilaahay cilmiga kuma qabto siibiduu ka siibaya dadka dee inamaa yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, culimmadii taqaanay baa markaa akhru zamaanka markaa dee Ilaahay oofsanaya. Dabeed dadkii waxay isugu hadhayaan juhaal, markaasay kuwaa juhaashaa dabeetana wax fatwoonayaan, wax sheegayaan, markaasay ayana lumayaan, dadkiina ay luminayaan. Walaa yasixu, ma ansaxayo azuhdu iyo wataqwa, Ilaahay cabsidii, maca aljahl, jahli, yacni qofkii isagoo jaahila inuu yidhaahdo waan zaahidayaayo adduunyadaa ka zaahidaya, aakhire xaggeedaan u jeesanayaa, Ilaahay baan ka cabsanaya, isagoo jaahila ma suurtogelayso. Wuxuu idhi wa anshadanii, wuxuu ii mariyey asheekh alimaam alajalu alustaad Burhaanu Ddiin saaxibu alhidaaya, sheekhaasi libacdihim shicran, shicran libacdihim, gabay ay culimmada qaarkood leeyihiin. Fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun wa akbaru minhu jaahilun mutanasikun, humaa fitnatu fi lcaalamiina cadiimatun liman bihimaa fii diinihi yatamasaku. Wuxuu leeyahay fasaadun kabiirun, fasaad weyn weeye, Caalimun nin caalimo mutahatikun aan waxba ka dhowrsanaynin. Wa akbaru minhu kaa waxa ka sii weyn oo ka sii daran jaahilun mutanasikun, jaahil aan waxba garanayn oo cibaadaysanaya. Humaa labadooduba fitnatun weeye filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda fitno ayay ku yihiin cadiimatun oo weyn. Liman ayay markaa fitno u yihiin bihimaa labadooda fii diinihi diintiisa yatamasaku u qabsanaya. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah llahu tacaala wa anshadanii ama wa anshada. Alinshaad waxaa la yidhaahdaa waa marinta gabayga weliba cid kala leedahay. Gabaygii hebel noo maray ama gabay hebel leeyahay ayuu noo mariyey. Waxaana noo mariyey asheekh alimaam alajallu ee weyne alustaadu ee macallinka, waa alqaabtii aan idiin sheegayey ee ay caanka ku ahaayeen, Burhaanuddiin, Burhaanuddiin la odhan jiray, saaxibu alhidaaya, kitaabka Hidaaye la yidhaahdana saaxiibkiisa ahaa. Waa Burhaanuddiin Cali binu Abibakar binu Cabdiljaliil Alfarghani Almarghinaani. Waa sheekha sheikhu alxanafiya ayaa Dahabi uu ku sifeeyey nin aqraantiisii iyo dadkii ay iskuladka ahaayeen dhaafay buu xataa shuyuukhdiisii dhaafay. Nin madhabkeena xanafiyada raggii faafiyey ka mida buu ahaa oo dad fara badani markaa fiqi ay ka barteen oo ay ku intifaaceen. Kutubtiisa Bidaaya ka mida, Hidaaya ayaa ka mida, Kifaayatulmuntahi ayaa ka mida. Kitaabkan Hidaaya waa kitaabkan Nasbu Raaya Zaylicina markaa isagana uu ku takhriijiyo xadidiisa. Ibnu Xajar Casqalaanina isna wuu leeyahay kitaab ku takhriijinayo. Nin faqiiha oo xaafida oo mufasira oo muxaditha ayuu ahaa. Waxa uu dhashay 493dii, wuxuu dhintay 576dii ayuu sheekhaas dhintay raximah llahu tacaala. Waana sheekha ugu caansan mashaayikhdiisa ee Burhaanuddiin Burhaanulislaam Zarnuuji, tilmiidu saaxib alhidaaya baa la yidhahdaa. Sheekha waxaa ka caan noqday kitaabkiisa Hidaaya la yidhahda, markaasa waxa la yidhaha saaxib alhidaaya, waa ninkii kitaabka Hidaaya lahaa. Markaasa waxaa la leeyahay sheekhan kitaabkan qorayna tilmiidu saaxib alhidaaya, Hidaaya ninkii lahaa waa ardaygiisii. Marka labadoodiiba waxaa lagu tacriifinaya kitaabka Hidaaya, oo markaa kitaab weyn oo macruuf oo qiimala ah libacdihim shicran. Wuxuu yidhi markaa sheekhu fasaadun kabiirun, waa fasaad iyo dhulbiisnimo weyn, caalimun mutahatikun, caalimaan waxba ka dhowrsanaynin. Mutahatik waxaa la yidhaahdaa qofkan wixii xumaayoo dhan iskaga dhacaya ee haddana mid baaba qarsado la dhuunta ee haddana aan dan iyo muraadtoona ka lahaynee xumaantii meel walba la taagan, kaas baa la yidhaahdaa. Fasaadkiisa iyo dhulbiisnimadiisuna dee dadkii aan waxba garanaynin baa arkaya oo dee waa ku dayanayaanoo waa lumayaan, oo qaar baaba dee waxay u qaadanayaan inuu waxaan aqoon u samaynayo, markaasay ku dayanayaan. Dee in badanna canaad waxa le wadaadkii waa kaa samaynaya, maxaa annaga naga saaran, ayaa qaarkoodna canaad inay isaga yidhaahdaan la arkaa. Beri baa qolo ayaa waxay nin sheekhabay aad u ammaaneen, qolo jabhada bay ahayn, jabhadii ka mid ahaa, aad bay igu ammaaneen. Yacni dhammaan si ay isku wada raaceen ammaanta ninkaa, yacni tamanaytu kasiiran inaan ninkaa sheekhaa la kulmo. Yacni ninkaa ammaantiisa isugu raaceen iyo aqoontiisa, weligii sheekh la aqoona maanan arag bay yidhaahdeen. Waa jabhadihii qaar ka mid ah. Waxaan tamaniyaba ninkii baan la kulmay, wallaahi laa yacrifu arkaana alwuduu inaanu aqoonin, tayamum inaanu aqoonin. Laakiin maxay tahay waxaan markii dambe aanu ka fikiray, show wax alla waxay weydiiyaanba ma sameeyun buu yidhaahdaa, wax alla xalaal iyo xaaraan wuxuu yidhahba sameeyun buu show yidhaahdaa. Ayana waxay u qaateen nin wadaadkani meelaha inaanay gaadhinba Halkuu wadaadkani gaadhay cidima gaadhin. Wadaaddo kale wax xaaraantilmaynaya, wax sheesheegaya inaanay halkuu wadaadkani gaadhayba gaadhin. Qiso kaloo nin odayoo uu dhintay, Allah u naxariistay, uu iiga sheekeeyey. Iyo qaxuntiyadii maalin anigoo khudbada akhriyayay baa nin sheekha, nin odaya baa ii yimi. Markaasuu yihi, "Sheekh, waa taqaanaa cilmigii shareecada, cilmigii xaqiiqadaad ku duuli layd baa kaa dhiman," buu igu yidhi. "Aan cilmiga xaqiiqada kuu sheegay," buu igu yidhi. Markaa wuxuu iiga sheekeeyey niman culimo ah oo heer gaadhay ayuu iiga sheegay. Bal hadda dhibta ninkaa qabsatay baan idiin sheegayaa. Wuxuu uhi, beri baa anigoo guri halkan beerahan iyu meel ku lahaa, beerahan magaalada, nin wadaad ah oo hebel la odhan jiray, kuwan aan diinta waxba kaga dhaqmina meelaha iska ordaa ee ay awliyadu dadku u yaqaanaan, ayaa gurigaygii soo gelay buuhi. Inan baa wuxuu yidhi noo soo gashay galab casara. Markaasuu yidhi, "Naayahay, ma isguursannaa?" Markaasay tidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "War orodoo Maxamedow kaco, wadaad ii meheriye ii soo kaxee." Wuxuu yidhi, waan soo kaco halkan maqaaxida Sharaaqle la odhan jiriyo Haybe iyo maqaaxidaasaan imiyo wadaadow hebel la odhan jiro. Markaa isna uu ii sheegayo macruufa, iminka waan ilaaway magacyadoodii, 89-kii bay ahayd markuu iiga sheekaynayey, ayaan soo kaxeeyey buuhi. Wadaadkii markii aan gurigii keenay, inantiina ay fadhido, wadaadkiina fadhiyo, ayuu yidhi buu yidhi wadaadkii, "Nayaa, miyaa heshiiseen ninkan?" "Haa." "Oo aabbaha ma nool yahay?" "Haa, wuu nool." "Oo halkuu joogaa?" "Kollay meelahan iminka maqaaxidaa Haybe iyo halkan Shiraaqliya buu baxuu shaah tegayoo halkaasuu joogaa." Wadaadkii la soo kaxeeyey baa sheekhii intuu ku soo jeestay buuhi, "Oo sheekh, waxaan ku weydiiyey, inanta aabbaheed maqaaxiyahan Shiraaqliya halkan Haybe joogo sideen kugu meheriyaa?" Wuxuu uhi buuhi, "Inanta aabbaheed Shiraaqla fadhiya miyaad meherin karaynin?" "Ma meherin karaye," buuhi. "Iska teg," buuhi, "miskiin baa teedo, annagaa mehersan doonay." Isagii baa mehersaday buuhi. Macnaa wuxuu iga dhigayaa markaa ninkaa zinada ku dhacay, inan aabbaheed halkan fadhiya anaa mehersanaya, na waan ku mehersaday, dabeetana xaas baynu nahay. Ninka ilaa haada alxad jahligiisa iyo aqoon darradiisa iyo ubadheerka shareecada u badheeraya ayuu wuxuu iga dhigayaa nin meel gaadhay, sida halka uu kaasi gaadho kale aad gaadhida, cilmiga xaqiiqada aan kuu dhiga buu igu leeyahay aniga markaa. Macnaha markaa qofkan aan diinta ku dhaqmaynin ee haddana la moodayo inuu aqoon leeyahay, ee ama jaahilka amaba dee aqoontii iskaga baydhay ee iska gees maray, dhibtaasuu leeyahay. Markaa fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun. Dee waana tay Soomaalidu odhan jirtay, waxay yidhahdeen saddex aayo ma leh ama wax alla wax laga filaa ma jirto. Caalim cabsi alle lagu waaniyey, qof caalimaho leey, war caalim baad, war wadaadki, war sheekhi baad, war waxaan iska da. Halkuu isagu dadka wuxuu ka sheegay uu ka waaninaya, isagii baa la waaninaya. War miyaad sheekhii ahayn? Waar Ilaahay ka cabso, war waxaan iska daa, waxba kuma dambeeyaan, cidluu fadhiya. Wa akbaru minhu, waxaa ka weyn buu yidhi sheekhu, jaahilun mutanasikun, mid jaahilahoo isla cibaadaysanayo isle yacnii cibaadaad ku jirtaa. Oo muxuu uga sii weyn? Wuxuu odhanayaa weliba sheekhu xilliga waa qarnigii dee lixaad ama shanaad, yacni qarniga sagaalaad iyo xilligan markaa sheekhan markaa shaarixa ahi isagu wuu dembeeyey. Isagu wuxuu odhanayaa ka suufiyati fii zamaniha, sida qoladan suufiyada sheegta ee xilligiigan jooga ee markaa aan aqoon iyagoon lahayn le waan cibaadaysanaynaa oo kale weeyaane, kaasaa ka sii weyn oo ka sii daran buuri. Oo muxuu ka sii darraaday baa la yidhi. Waxaa la yidhi kan isaga caalimka ahayn waxba ka dhowrsanaynin, isaga xagga camalkuunbaa ka xun, laakiin wixii dee wuu garanaya waxaan inay xun yihiin, camalkuunbaa isaga ka xun. Amaa kan miyaa camalkii ictiqaadku labaduba waa ka xun yihiin. Waxa aan waxba ka jirin uu samaynayo ayaa la arkaa inuu cibaado u qaato u haysto. Humaa labaduba fitnatun, waa fitna cadiimatun oo weyn filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda waa fitno weyn. Liman bay markaa fitno u yihiin? Bihimaa labadooda fii diin iyo tamasaku qabsanaya. Cidda markaa qabsanaysa kan caalimka aan waxba ka dhowrsanaynin iyo jaahilkan aan waxba garanaynin, cidda diintiisa u qabsata ee ku raacda, ciddaas ayaa markaa dee fidno iyo dhibaato weyn ay ugu sugan tahay. Wayawmi wuxuu niyoonayaa bihi cilmiga ashukra, inuu ugu mahadnaqo calaa nicmati alcaqli wa sixati albadan, caqliga nicmadiisa iyo jidhka caafimaadkiisa mahadnaq ugu mahadnaqiyo. Walaa yanwii bihi, la niyoon maayo iqbaal annaasi calayhi, dadku inay soo qaabilaan.
Wala istijlaaba xutaami dunya, adduunyada dhalaalkeeda iyo burburkeeda inuu soo urursado. Waalkaraamata cinda suldaan, iyo markaa madaxda agtooda, ciddaa madaxda ka ah agteeda inuu markaa karaamiyo maamuus ku yeeshay, wakayrihi. Qaala Moxamed ibnuxasan wuxuu uhi raximah llah: low kaana annaasu kulluhum cabiidii hadday ahaan lahaayeen, lactaqtu waan xorayn lahaa, watabara'tu min walaayi waan ka beri noqon lahaa. Waman wajada ladata alcilmi, qofka hela cilmiga macaankiisa, waalcamala bihi iyo ku dhaqankiisa, qallamaa waxa aad u yar yarqabu inuu jeclaysaba fiimaa cinda annaas, waxa dadku ay hayaan. Waxau sheekhu leeyahay wayanwi, wuxuu niyoonayaa qofkii wayanwiya inuu niyeeya ama wayanwi hadalka cayana waad wa an yanwiya, halkaa horena waad raacin kartaa. Inuu niyeeyaa wanaagsan bihi cilmiga doonitaasa ashukra, mahadnaq, calaa nicmati alcaqli, nimcada caqliga ah iyo garashada Ilaahay siiyey kumahadnaqeeda. Ilaan haddii aad markaa caqligii lagu siiyey waxay hayd inaad wax ku garato ood wax ku barato ood aqoon ku yeelato, dee haddii kale xoolii unbaad meel la joogtaa. Calaa nicmati alcaqli waa idaafa bayaaniyo nicmada caqliga ah, wa sixati albadani iyo jidhka caafimaadkiisa inaad ugu mahadnaqayso iyaad la niyoon. Walaa yanwii bihi, cilmiga la niyoon maayo, iqbaala annaasi ilayhi, dadka soo qaabilidooda iyo dadku inay ugu soo jeestaan xaggiisa. Wala istijlaabi xutaami dunyaa, adduunyada yacnii alaabteeda iyo dhalaalkeeda soo jiidashadeeda, yacni cilmigaa inuu ku helu ku soo jiito la niyoon maayo. Waalkaraama iyo karaamo oo yaa yacni karaamo iyo soo dhoweyn cinda suldaani wa gayrihi, suldaanka iyo madaxda u sarreeya dadka muslimiinta iyo kayrkiiba inuu karaamiyo maamuus kaga helo agtooda waynaanu niyeynin. Le'anno hadduu taa niyeeyo taana ku heli maayo oo adduunyadiina waxba ku heli maayo, aakhirana waxba ku heli maayo, labadiiba wuu seegayaa. Laakiin hadduu aakhiraya sidii wanaagsan la niyeeyo tanna wuu helayaa, labadaba wuu isku helayaa. Labaduba niyadaa wanaagsan bay ku jiraan, laakiin niyada xumi adduunyadiina way ku seejinaysaa, aakhiradiina way ku seejinaysaa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka ee Abu Daawuud uu warinaya kayrkii ee saxiixa wuxuu uhi: man tacallama cilman mima yuutaqaa bihi wajhu llah, qofka barta cilmi ka mida waxyaalaha Ilaahay wejigiisa lagu doonay, cilmiga diiniga ah, laa yatacallamu ilaa liyusiiba bihi, una baran maayo inuu ku helo mooyaane caradan min addunya, dhalaal iyo alaab yaroo adduunyo unbuu ku rabaa, lam yajid carfa aljannati, jannada urteeda ma helaya baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Cilmi diineed ninka adduunyaad ku heshid unuula jeedaa. Xadiid kaloo Ibnu Maaja iyo kayrkii ay warinayaan oo isna saxiixa oo kaa ku macno dhow wuxuu nebigu yidhi: man tacallama alcilma, qofka cilmiga u barta ee u baranaya, liyubaahiya bihi alculamaa, culimmada inuu ugu faano, ana idinka aqoon badan, aqoontayda eegi tijaabiy, ow yumaariya bihi sufahaa, ama dadka sufahada ah ee caqligaabka ah iyo waxmagaradkaa inuu kula doodo, aw yasrifa wujuuha annaasi ilayh, ama dadka markaa wejiyaalkooda xaggiisa ugu soo iilo, ama yacni dadka cawaamtooda iyo inuu markaa xaggiisa ugu soo iilo, adkhalahu allahu jahannam, Ilaahay jahanname ayuu gelinayaa, adduunyana waxba kaga heli maayo. Qaala Maxamed ibnu Lxasan, imaamkaa weyne Maxamed ibnu Xasan binu Farqad Ashaybaani saaxibu Abu Xaniifa, tarjamadiisa horeynuu soo marnay, low kaana annaasu kulluhum, hadday dadkoo dhammi ahaan lahaayeen buu idhi, cabiidii, addoommadayda hadday ahaan lahaayeen, lactaqtu, waan xorayn lahaa, wa tabara'tu min walaa'ihim, walahoodana beri ayaan ka noqon lahaa. Waluhu waxa weeye waa cusubada iyo qaraabanimada qofku markuu addoon xoreeyuu xornimada xoolanimadii ka saaruu dadnimadiisuu soo celiyo. Walaa waxaa la yidhaha cusubada iyo qaraabadaa uu ku yeelanayo ee haddii cid dhaxasho la waayo uu ku dhaxlayo, ee uu markaa dee hadday gabartahay uu ku guurinayo, taas baa la waan ka beri noqon lahaa. Macnaha waxaa la yaalay waxaanay haystaan oo dhan ee dadka gacmahooda ku jira yacni mabaan eegeen buu leeyay, waxaan haystaa ka weyn. Markaasaa hadalkaa ayuu markaa hadal yacni kaa markaa ayuu tusinayaayo lianna nusaga qaarkood waxay leeyahay lianna, wuxuu saa u leeyahay lianna, ama waa uun hadal tacliil oo la sii socda ee waman wajada wadalika lianna man, nuskhada weliba saa odhanaysaa wanaagsan, wadalika lianna man wajada, Qofka hela ladata alcilmi, cilmiga macaankiisa, waalcamala bihi, iyo ku dhaqankiisa qofka hele, labadaa Ilaahay isu waafajiya, qallamaa wax aad u yar yarqabu intuu jeclaadaba fii maa cinda annaasi, waxa dadka agtooda ah, waxa dadka agtooda inuu helo, li'annu cilmigu waa shayga ugu mudan, waa shayga ugu macaan, wax kaloo uu ku doorsanayo amaba yacnii uu raadinayo kale ma jiro. Waanaynu arki doonnaa abyaad fara badan oo inoogu iman doono oo macnaha tilmaamayo aad u tiro badan ayaynu abwaabta soo socda aynu ku arki doonnaa. Anshadana asheykh alimaam alajal alustaadu Qiwaamu Ddiin Xamaad binu Ibraahim binu Ismaaciil Asafaaru Alansaariyu imlaa'an liabi Xaniifa tacaala shicra, raximah llahu tacaala shicran: man طalaba alcilma lilmacaadi faaza bifadli min alrashaadi, fayaa likhusraani taalibiihi linayli fadli min alcibaadi. Wuxuu uhi anshadanaa, waxa gabay noo mariyey ashaykh alimaam alajalu weyna alustaadu Qiwaamu ddiini, diinnukay ku taagnaydaha, waa alqaabtii faraha badnayd inii sheegay, Xamaad binu Ibraahim binu Ismaaciil Asafaar Alansaariyu. Safaar yacni waa nisbadii sufur samaynta, waani sufurkii samaynteedii. Waa Xamaad binu Ibraahim binu Ismaaciil binu Axmed binu Isxaaq Qiwaamuddiin ibnu Imaam Ruknuddiin Asafar Alansaari. Abihiina imaam weyn buu isaguna ahaa. Abulmaxamed reer Bukhaara ayuu ka mid ahaa, min beyt alcilmi, beyti cilmin wa zuhdin, guri cilmi iyo zuhdi buu ka soo baxo. Dee aabihina caalimkaa weyn buu ahaa. Imaam ala'ima fi lculuumi aldiiniya ayuu noqday, ama sheekhulxanafiya ayuu noqday. Nin faqiih oo adiiba ayuu hayo. Weliba caadadiisana waxaa ka mid ahayd inta khudbadda maalintaa qof kale akhriya jumcaha ayuu isaguna dadka imaamu noqon jiray. Wuxuu dhashay 493dii, waxaanu dhintay 576dii. Samarqande ayuu ku dhashay, Bukhaare ayuu ku dhintay, Bukhaarena wuu ku dhashay, raximah llahu tacala raxmatan waasica. Imlaa'an, ansaar waa ansaartii baa loo nisbeynayay. Imlaa'an liabi Xaniifa, macnaha imlaa'an liabi Xaniifa yacni waa yeedhin, shicran liabi Xaniifa, shicir marka Abu Xaniifa u sugnaaday. Ama imlaa'an liabi Xaniifa, imlaaga hadda halkan waxaa laga wadaa almaktuub, macnaha wuxuu nagu dul akhriyay shicir loo qoray Abi Xaniife, ma shicru Abi Xaniifa leeyahay. Oo waan baxay man talaba alcilma, cilmi qofka doona, lilmacaadi, aakhiro qofka u doona, inuu aakhiro iyo abaalmarinteeda inuu janno ku helayo, naar kaga badbaado, ka u dalba, faaza yafuusu, waxa uu ku guulaysanayaa, uu ku liibaanayaa bifadlin min alrashaad, yacnii fadli iyo dheeraad ah toosnaan uu dariiqii toosnaa uu ku hanuuno, ku toosnaado. Fadli ayuu markaa ku guulaysanayaa ah rashaad iyo hanuun iyo toosnaan, uu dariiqii xaqaha ku toosnaado ayuu helayaa. Man talaba alcilma lilmacaadi, aakhira yacni darteeda iyo raadinteeda iyo abaalmarinteeda ka u dalba, faaza bifadlin, dheeraad min arashaadi, hanuun xaggii ka ahaaday ayuu ku guulaysanayaa, yafuuz. Fa yaa likhusraani ama la khusraani, laamka la kasri karaa. Fa yaa likhusraani taalibiihi, yaa waa xarfu nidaa, munaadaa kii loo yeedhayana waa go'an yahay. Waxay ka dhigan tahay fa yaa qowm, tolkayow, waardadow, unduruu, bal eega ama la yaaba, likhusraani taalibiihi, kii cilmiga doonayay khasaaraha ku dhacaya, linayli fadli min alcibaadi, waxoogay fadli iyo dheeraada addoommada aad ka heshid ka cilmiga u doonaya, bal khasaarihiisa iyo liidashadiisa bal eega. Yacnii markaa aragteen kii aakhiro yacni u dalbayey inuu fadli markaa hanuuna inuu ku helayo, bal khasaaraha ku dhacaya ee ku imanaya ka cilmigii u doonaya linayni fadlin, waxoogay dheeraada aad ka heshid, Min alcibaadi, addoommada, min jihati alcibaad fadli iyo sharaf aad ka heshid isagoo u dalbaya, bal kaa khasaarihiisa eeg, waayo adduunyadiina waxba kaga heli maayo, aakhirana dee waxba uma yaallaan. Allaahumma idaa talaba aljaaha, inuu u raadinayo jaaha lilamri bilmacruuf, wanaag fariddii, wanahyi can ilmunkar iyo xumaan reebiddeed, wa tanfiid alxaqi iyo xaqa fulintiisa, wa icsaasa diin iyo diinta cisaynteeda, laa linafsi wa hawaa maya. Fayajuusu daalika, kaasi waa bannaanyey, biqadri maa yuqiimu bihi, wuxuu ku joojinaya alamra bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Halkaa inoogu jooga in sha Allahu tacaala, halkaas waqtigii laga dhacay, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.